نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، ربنا تبارك وتعالى قرآنك كريم كاوحو إنه الشيء سنتك حجة الوداع، نبي بنك عرفة تاغنيه مالين جمعة أي تحي casarka kadib ayaa waxaa Rabbi ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala nabigeenna, maanta ayaan diintiinni idiin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiinna ku dhammaystiray, islaamnimadana aan raalli idinka noqday diin ahaan, waan idiin dhammaystiray, waxba kama dhimana waay. Nicmo taam ah iyo diin kaamila wey, meel dhiman oo in la dhammaystiro u baahan ma leh, meel jaban oo in la kaba u baahan ma jirto, meel siyaada u baahani ma leh. Sida aan waxba looga dhimi karin baana waxna loogu siyaadin karin. Intii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed intuu noolaa oo uu dhulka korkiisa joogay, yaa Rabbi dhammaystiray wax kastoon u baahanoo khalqigu u baahan yahayna waa lagu dhammaystiray. Waxay la mid tahay ayadda kale qur-aanka Rabbigan yidhi, kelimada Rabbigaa way dhammaystirantay ayada oo run ah oo cadaalad ah. Ayadoo run ah waa wixii war ee ku yimid ee khabar ah ama wax tegay ama wax soo socdoo laga warramay waa run. Iyadoo cadaalad ah waa axkaamta iyo amarka iyo nahyiga, iyaduna waa cadaalad. Labadaba waa dhammaystirmeenoo wax dhimanaana ma laha. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Abu Darin Alghifaari saxaabiga la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed waa naga tegey buuri, isagoo uusan jirin shimbir hawada garbihiisa ruxaya oo garbabyadiisa ruxaya uusan jirin ilaa cilmi inuu nooga sheegay mooye. Shimbiraha hawada duulaya wax kale iska dhaaf, asagoo cilmigoodana siiyey ayuu Nebi Maxamed naga tegey buuhi. Weliba wuxuuna yidhi buu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam, ma jiro wax janno idiin dhowaynaya naarna idinka fogaynaya ilaa waa laydiin caddeeyey. Cid kale uma baahnin marka. Diintaa dhammayska tiranoo wakhtigaa dhammaystirantay wixii ka dambeeyooo ummadda diin looga dhigo waa bidcaduu nabigeennu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay weel buuxa meel wax lagaga shuba ma leh. Rabbi baa buuxiyey oo dhammaystiray Nebi Maxamed oo nool salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadiisii ka dambeeyey iyo ummadda inteeda kale iyo ardadiisii kaalintoodu waxay ahayd inay fahmaan wixii Ilaahay ka soo degay, kadibna ay ku dhaqmaan oo dadka gaadhsiiyaan, laakiin inay wax ku daraan ma ahayn, waxna mayna ku darin. Sidaasay u fahamsanaayeenoo mayna ku dhiiranin inay wax ku daraan. Bal arrintaa iyadaa waa ka dagaalameen. Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka sugan radia allahu tacala canhu ardaah inuu yidhi, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Wixii soo degay raaca, wax cusubna ha la imaanina, waaba laydin kaafiyeyba, waa laydinka kaafiyey inaad wax jeebka kala timaadaan ood ku soo dartaan, taa waaba laydinka kaafiyey. Ee wixii la soo dejiyey raaca. Diinteennu diin dhammaystiran waa. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Maalik caleyh raxmatullaahi, imaamu daari ilhijra, sheekhii Imaamu Shaafici, a'immada sunnada raggii ugu waaweynaa ka mid ah, ummadduna jalaaladiisa iyo cadamadiisa ay isku waafaqsan tahay, ayaa wuxuu leeyahay ruuxii shay intuu dib kala yimaado oo isagu jeebkiisa ka keeno oo diinta ku soo dara oo wax wanaagsan u arka, ruuxaasi wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed khayaamay farriintii Alla u soo dhiibay. Maxaa yeelay buu yidhi, Allah wuxuu leeyahay diintaydii maantaan dhammaystiray. Hadday diintu dhammaystirnayd adna aad leedahay waxbaan ku darayaa, xaggee dhibku ka jira? Ma dhammaystirnaanteedaad ka shakisan tahay oo waa gaalnimo. Haddaadan taa ka shakisnayn, ma Nebi Maxamed baad ka shakisantaha, tuhunsan tahay sidii loogu soo dhiibay inuusan u keeninoo wax ka dhimay? Ma halkaasay arrintu kaaga qalloocan tahay? Haddaad taad qabtana waa gaalnimo. Waa laba arrimood boo kooda roon khadhaadh badan yahay. Haddaad diinta kamaalkeeda tuhuntana waa riddo, haddaad Nebi Maxamed soo gaadhsiintiisa aad khayaano ku tuhuntana waa riddo. Labadaasi ama afka ka dheh ama dhaqankaagu ha ku tusee, laabudda waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin ninka bidca iyo waxaan diinta ku jirin ku soo daray wuxuu ka dhigan yahay nin Ilaahay ka daba tegayoo kale oo leh wax ku dhaafay baan Rabbiyow anna keenahayaa ha layga qaado. Istidraag cala Allah jarii waay, waa ruux aad u dhiiran, aad u dhiiran. Diinteennu marka bifadli illaah saasay inoogu dhammaystirnayd, wax dib ka yimidna ma jiro. Imaam Maalik wuxuu yidhi maalinkaa waxaan diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Nebi Maxamed maalinkuu noolaa wixii Ilaahay loogu dhowaan karayoo jiroo diin ahaa waxaa unbaa maantana diin noqon karee, wax ka dambeeyey ummaddan diin uma noqon karo. Ilaahu muu ninka sheekha ugu caalimsan muslimiinta muu keeno, ilaahu may culimo badan intay isu tagaan keenaan oo ummadda u keenaan, war maalinkaa ma jiray miisaanku waa kaa maya. Hadeer meeshaad la aadaysaan idinkaa garanaya. Miisaankaasi waa miisaan loo baahan yahay ruuxa muslimka ah, culimo ha ahaado, caamo ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, inuu qalbigiisa ku sugnaado. Kadibna uu isweydiiyo wax kastoo lala yimaadaayey xaggay ku taallaa, afii kitaab illaah am fii sunnati rasuuliillah. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad uga digay waxyaalaha xilligaa ka dambeeya ummadda diin looga dhigi doono. Waxaa ka mid ah hadalkiisa uu mar walba ku furfuran jiray hadallada, war wax kastoo dib laga keeni doono waa bidco, bidca kastana waa baadi. Iskhilaaf fara badan baad arki doontaan buu nabi sal alla alay waslam, aad la isu khilaafay. Maxaa lagu badbaadi karaa? Sunnadayda jidkayga laazima, khulafadayda jidkooda laazima, waxa dib laga keenaya ee diin laydinka dhigayana iska jira. Kulli waxaasi waa wada bidco, bidco kastana waa baadi. Ninkii bidca qaaday balaayaa qaaday. Sidaas daraaddeed buu nabiguna ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasoo digniina inagoo layna siiyey baa balaayadii nebigu ka digahayey baa soo baxday oo intaasoo weji ku timid. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisiiba weli iyagoo saxaabadii wax ka sii nool yihiin baa waxaa bilaabatay rag inay diinta ku soo daraan waxaan ka mid ahayn, ama niyad wanaag ha u geeyo ama qolo doonaysa inay diintaba dumisa ha noqoto oo zanaadiqa ah. Waxaa bilaabatay ahlulbidaci inay diinta wax ku soo daraan oo midba wax la yimaado iyo kanaa fiican, nin yidhaahdo wax keeno yidha maya kanaa ka sii fiican, kanaa Ilaahay loogu dhowaanaya, waaba bilaabatayba. Markaasay bilaabeen culimmadii sunnada, saxaabadii wixii ka dambeeyeyba, inay weerar bila hawaada inay ku qaadaan wax kastoo dib laga keeno oy ummadda ku baraarujinaan, war iska jira, kitaabna ma tusin, sunnana ma tusin, wakhtigaana ma jirin, diin maaha, iska jira. Sidaasaa diintu iyadoo saafiya inagu soo gaadhay, alxamdu lilah. Kitaabkii Ilaahay oo sidiisiya baa inoo yaalla, sunnadii Nebi Maxamed oo sideedii abaa inoo taalloo la xifdiyey, Saxiixulbukhaari, Saxiixu Muslim, sunanka, macaajimta, ajzaada, masaaniidda, sideedii iyadoo abay inoo taallaa, walxamdu lilah. Ninkii maalin isku dayay inuu wax ku darana aleelahay waa lagu buuqo, culimmadii baa ku qaylidoo warkiisii waa caddaaday oo wuxuu noqday dharaar bannaanka taalla. Isaga unbaa la dhintay ama ka toobad keenay, in yarna waa galaaftay mooye, laakiin diintii waa xifdisantay. Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah, oo dowladaha qaarkood xataa ay yacni ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa.
Loogu diyaar garoobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo. Qolyo dadka ka shaqaystaoo jeebkooda wax ka uruursadaaye ay munaasabaddaa uun sanadka sugaan oo allow yaa idin gaadhsiiya. Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa. Arrintaasi ma jirin. Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin. Culimmadii muctabariinta ahaa baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wadda ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa laysku waafaqsan yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maye qarnigii lixaad bay ku soo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib u sii raaco mar raba yaa keenay oo wakhtigu iima saabaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen oo ka telin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka telin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydii ruuxa caamayga ahow, muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay waslam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniyo imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aal aad isweydiinayso. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur'aanka la luqunjibaadho oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo oo meeshii la rabo loo deliishado. War aayadee, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutubuu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka kutusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waxaan garanayaa waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana'a bay ku doodi jireen. Waa bidco, laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay doodda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro, waxaaba ka cajab badanba masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sawsi. Maalin dhaweyd nin baa ka taagnaa, wuxuu leeyahay ummad baa dhegaysanaysa oo u qoslaysa ninkaa isaga, culimani buu sheeganaya. Ghuluwiga iyo xadgudubku meeshuu gaadhay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed mawliidkiisa Ilaahay baaba ixtifaalayba. Iska dhaaf, nebi lagama hadlayo, rasuul iyo idinka waxaad ka hadlaysaan culimo iyo saddex qarniye. Hadda waxay maraysaa war Ilaahay baaba ixtifaalka sameeyey.
Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Alla dhiirana oo geesisana oo indha adaga oo alla ka cabsi yara. War waxaad ku dhiiranaysa waa Rabbiga, oo waxaad ku been abuuranaysa waa Rabbiga, oo waxaad taxriifinaysa waa Qur'aankii. Aaway alla ka cabsigii iyo aakhariya allaad la kulmaysaa? Ma jiro. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, rag iska celintiibaa u cad, laakiin rabbi ka cabsi meeshaba uguma jirto. War xaggee baa Rabbi ixtifaal ku sameeyey mawliidka? Wuxuu yidhi buu yidhi Rabbi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa nebiga ku sallinaysee, muslimiintii uu nebiga ku salliya. Wakaa mawliidka uu wadaadku ka dhigay in Ilaahay ixtifaal ka sameeyeyba. Caamayga muslimka ee caadiga marka loo sheego oo la yidhahdo war Ilahay baa nebiga ku salliyay, adigana salli baa lagu faray, iyo mawliid way u kala duwan tahay. Wadaadkaasi laakiin waxaa hor fadhiya qolo uu cuquushooda iyo maskaxdooda ku ciyaari karo. Faistakhafa qawmahu faataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin. Caqligaagu mar hadduu caqli yar yahay, mid aan ku dhaamin baa adiga dhanba isaga kaa ciyaari, oo aayado intuu soo deliishado axaadiis keeno ku wareerin, oo intuu abuur kiciyo isaga kaa dhigahaya nin balaaye balaayo oo wax keenay, markaasuu ku duufsanaya. Halkaasay maanta maraysaayo rabbiba in la yidhaahdo isagaaba ixtifaalay bay maanta la maraysaa. Raggii bahasha taageeri jiray wax ka daranna waa laga sugayaa. Tafaasiirta Qur-aanka ninkaas nimanka saa ugu ciyaaraya waxaad isgarab dhigtaan billaahi calaykum. Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaa ayay aayad Qur-aanka ka mid a ayuu damcay inuu fasiro, kadibna waa ku dhiiran waay, waa ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhulka ihaynaya kee weeye, samada ihadhaynasate oo korkayga joogaysa waa tee, haddaan Ilaahay hadalkiisa ra'yigayga ku fasiro xaggeen ku noolaan? Ma dhulkanaa ii dulqaadan mise samadaa ii dulqaadan markaan Ilaahay kitaabkiisa intaan galo ra'yigayga ku fasiro? Abubakar ummadda ninkii ugu cilmi badnaa wey, tafsiirka ugu yaqaanay, fiqiga ugu yaqaanay, xadiiska ugu yaqaanay, saaxiibkii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalam fii xayaati. Laakiin meesha farqiga jira waxa weeye jaahil dhiiranoo indha adag iyo caalim alla ka baqayaay, labadaa miihaal bay kala leeyihiin. Mawliidku bidcaba ha ahaadee balaayo kalena waa wataa, ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluhu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, asagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Wariyaa iska lahaa? Ilaahay baa iska leh. Asaga oo guluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaa. Ma yahuudiya nasaara rasuul ilaahay oo yaa kale buu nebigu yuri sal lla alay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku sugan tashabuh binnasaara, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a aafaadka ah xoolihii dadkoo bilaash iyo xaqdarro lagu cunayo. Xoolaa la ururin sanadka waaba munaasabad la sugaba, markaasaa waxaa ka qayb qaadanaya, u fiirsada, xataa dowlado gaala ah Iyo sharikado gaalo ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom, kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda, xoolay usii dhigayaan. War Safaricomey, goormaad diin taageertay? Bal su'aal isweydiiyey. Cajaa'ibta tawxiid iyo diin la faafinaya, Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen? Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda. Shareecadu inay soo noqoto oo diinta Ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo, dowladaha ugu dagaal badan, ama islaam ha shoogteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya oo xoolaha ku bixiya. Su'aal baad isweydiin kartaa: laf timir laf baa ku jirtee, maxaad shareecadiina ula dagaalamaysaan, mawliidna xoola ugu bixinaysaan? Leanna waxay og yihiin mawliidku inuu dadka diinta ka fogeeyo mooye diin u soo dhowayn maayo. Qanaaco xaqiiqi ah waay. Xoolahan la uruurinayo marka waa xoolo baatil ah, cunidooduna waa xaaraan. Waxaa kaaga daran intaa hadday ku ekaan lahayd wayba roonaan lahayde. Ayaydeen maxaad ku ogayd buuhi? Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buui, balaayay ku darsatay. Waxay ku darsatay magac xoolahan la uruurinayo waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed magaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed mawliidkiisii, haa, rasuulka xoolihiisii keena, habraha faraqoodaa laga soo furayaa. War Nebi Maxamed habraha faraqooda wax kama furan jirin, sadaqadana isagoo nool ma cuni jirin, sakadana isagii ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Maxay tahay eedabdarrada intaa la-eg inaad nebiga magiciisa xaqdarro u isticmaashaan oo baatil u isticmaashaan? Haa, nebigaa la jecel yahay waana la xumaynaya. War nebiga haddaad jeceshihiin raaca. Intaasoo munkaraad iyo aafaad wakhtigaan saamaxaynine baa mawliid ku jira. Mawliid intaasoo aafaad iyo mukhaalafaad sharciga ku jira. Laakiin mid baan idiin xaqiijin: ninka meesha iyadaa ka shaqo bartay oo ummadda culimo ugu ahaa oo ku shaqaysan jiray oo wax ku heli jiray oo barnaamijkaasi muddo soo wadi jiray, rajadiisu ma badna inuu ka soo noqdo. Bal waa kaa siiba fananayaba, Ilaahay baaba mawliidayda ku hayaba, lagama rajo qabo. Nabigeennana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay towbadda waa ka xidhay nin bidco wata. Bimacnaa Ilaahay towbadda waafajin maayo. Waxaan loo waafajinaynin wixii baaba dee la qumanba oo cibaaduu u arkaa oo Ilahay inuu loogu dhowaanayo u arkaa, ma soo noqonayo. Marka kaasi ma soo noqonayo, bal waa ka sii daraya, maalinba balaayuu sii fananaya. War bidcada jooji marka la yidhaha, waxaan ka daa, wuxuu leeyahay nimankaas wahaabiyada ah ee mawliidka ka hor jeeda waa garacyo. Masaajidka Sawsii buu ka lahaa maalin dhow, ummaddu dhegaysanaysa, malaayiin muwaxidiinta ka mid ah buu wuxuu leeyahay waa garacyo oo zinay ku dhasheen. War maxaad u tidhi? Mawliidkii bay diideen. Mawliidkii bay diideen. Meeshay marayso way sii socotaa. Waxaa xaqiiqo ah dadka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa jira dad markii la yidhahdo war Ilaahay ka baq oo waxaan iska daa, Ilaahay ka baq baaba cudur ku noqonoo markaasuu ka sii dari. Rabbi wuxuu yidhi kaasi ha ka sii daree, xasbuhu jahannam, jahannamaa ku filan, ha boodboodo, ha boodboodo. Laakiin waxaa ballan noo ah geerida iyo Rabbi hortiisoo la tago ayaa ballan noo ah. Bal markaa Ilaahay baa ixtifaalay iyo Qur-aankaa sheegay meeshii la geyn lahaa wadaadow aad geyn lahayd, maanta ku irtisaaqday, waxoogaana ku cuntay, dadna ku duufsatay, koofiyadna ku duubatay oo wadaad iyo culimo iska dhigtay. Laakiin Rabbigaa hortiisa markaad tagto meeshaad geyn lahayd baa loo baahan yahay hadday intaasi kugu jirto. Haddii kale soo maaha, faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Caamada muslimiinta waxaan dhihi lahaa yaan laydin duufsanin, diin idinku filan waad haysataan, cibaadaadkii Qur-aanku jideeyey oo sunnadu jidayso oo iska cad baydaan kala gaadhi karayn, iyoydaan la wada imaan karayn. Wax muran iyo doodiba ku jirto, maxaa diinkaaga dhigay? Maxaad wakhtigaaga ugu bixin? Maxaad xoolahaaga ugu bixin? Tii aan murankuba ku jirin baadan wada keeni karaynin oo aadan la wada imaan karayn. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك النظر إلى وجهك الكريم، ونسألك الموت على السنة والحياة على السنة والبعث على السنة يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.